Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Ilaahu rabbi raxmaan, waxaan ka hadlay wayga dhab, ujeedda malihi, qalbigay kasoo go'aysaa. Ilaahu cadaalad iyo sinaanaan ku rabnaa. Ilaahu dulmigan ku diidannahay. Ilaahu dad la dulmiyey oo la dhibaateeyaan ka hadlaynaa. Sidaa awgeed intishaarka adaa iskale, Ilahu subxana wataala. Dadkana waxaan rabaa inaan dhaho wixii qaraabadii, ehelka dhammaan waxaa ku abtirsada dadka xorriyadda jecel, Soomaalida xorriyadda iyo karaamada leh, SNM, UAC, SDF iyo SBM. Dhammaantiin waxaa idinka rabaa inaad sheergaraysaan. Waxaan rabaa inaan caawo dhaho, Ilaahay wuxuu igu simay caaway Fiqi Daamankuus. Wax badan dadka Habargidir waxaan u sheegay, walaalayaal, Xasan Daarood lama dagaashana. Hadduu la dagaashan yahay, magaalada Muqdisho guryaha dadka waxaa ka barakiciya ina Diyaano, ninka laleeyahay, ninka Majeerteen oo kale oo laleeyahay Cali Xoosh Fartaag. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogay xafladda wiilka soddonkiisa oo Carab Saalax oo Daarood nimo ku yimid, Puntland ka yimid. Xafladdiisiyuu joogay, gabadhiisa wiilkiisa ninka qaba. Walaalayaal, waxaan idiin sheegay waxaa la barakicinaya Daarood maahan. Maanta Fiqiyaa noo marag furay. Fiqi maanta wuxuu yidhi, Daaroodow, odayaal Daarood asagoo la hadlaya. Allahu akbar. Hawiye waxay dhaheen Xasan Daarood la dagaashan yahay. Fiqiyaa maanta marag furo, wuxuu ku yidhi, Daaroodow, hadaadigii qashinka ahaa ee UEC magaaladan keentay oo aad ka dacwoo jirteen in idan barakiciyeen ayaan barakicinay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaasi waa Shabeel. Joornaalkaas waxaa ka qaaday telefishin joornaal ah Faransiis. Marka socodku adkaado, qofka adag ayaa socda. Ninkaa sigisbaaga ee korneylka ee akademiga ee reer magaalka ee magaalada ku dhashay, Shabeel wuxuu ku dhashay Beledweyne, Caydiidna wuxuu ku dhashay Beledweyne. Generaal akademiyata, safiir ah, 77 qayb ka qaatay iyo tababare macallin ah, ciyaal magaalo ah ayaa shafkooda iyo dhiigooda iyo waqtigooda waxay geliyeen in dadkooda dulmiga laga dulqaado. Waxaa yaallay halkan buugaa ii yaallay ama buugga halkan ii yaallay, waa iga fog yahay, inaan buuggaas soo qabsado waa muhiim. Fiqi waxaan rabaa inaan dhaho buuggaas waxaa ku qoran, buuggaas waxaa ku qoran, buuggaas waxaa ku qoran, buuggan waxaa ku qoran, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa qoray Cabdiqaadir Oromo. Fiqiyow, 88, 89, 90, ciddaadu siday ahayd? Xaggee joogeen? Xil meeqay hayeen? Ma dhisi kareen dekadda Hobyo? Siday ahayd Habargeer nolosheeda? Ceelal ma lahaayeen? Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bare kiciyey, sida Fiqi maanta ku faanay, USC raggii magaalada keentay. USC kumay ahaayeen hogaamiyihii gobolka Banaadir sheegtay, Generaal Maxamed Nuur Galaal. Kacdoonka yaa kala mid ahaa? Waxaa kala mid ahaa ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ronya, leefaan ku jiraa Faarax, leef leef leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa Faarax, yaan lagu maqlin. Leefaan ku jiraa, ma in lagaa dubcod kartaa? Ma ka carartid? Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xaashi Cali Roble, ninkii la dhihi jiray Dooyaale oo Galaal la socday, waxaan aqoon-yahan iyo dad lahayn iyo sarkaal la yaqaanay, wixii ay ka dagaalameen oo ay diideen.
Kuwii ka soo haray ayaan Daaradu idinkaga aarnay in Fiqi public la soo istaago. Ma sugayn inay dhacaysa, laakiin waxyaabaha dhacay ka mid noqotay. Eberow cunay Fiqi, eber, 100% eberow cunay. Weligiis xataa waxaan lahaa ninku waa jilayaahe, maxaa ku haray? Fikirka ayaa qaba marka, fikirka waxaa qaba Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa walaal, buuggaa ma akhrisatay? Sababihii burburka Soomaaliya ma akhrisatay? Ninka Isaaqa ee SNM waa yaqaanaa SNM waxay u gashay. Fiqi soo baara, yaa u diray waxbarashada? Fiqi waxbarashada yaa u diray? UEC maa u dirtay mise Siyaad Barraa u diray? Ayadana waa soo baaraysaan, inaad soo bartaan ninka rabaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho leefaan ku jiraa, leef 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 leefka carar. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Cismaan Xasan Cali Caato, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Shabeel, Dooyaale, Galaal, Maalin Weyne, Maalin Yare, ilma halaag, haddii Ilaahay ku roon yahay, wixii salebaa nin qiimo lahaa, Sigane iyo haddii Ilaahay ku roon ka mid ahaayeen, waxay u dagaalamayeen. Wixii ka soo haray ma inaan xusnay ahayd oo gabdhuhu u heesaan? Anigaa u horreeyey Soomaali, herabtayda Hebargedir weeye, waxaan ahay madarka cis baan ka ahay. Waxay gabar isla ruxaysa. Ma waxaan dhahnaa odayaalka Daaroodka ahow, nimanka USC ahaa oo Caydiid la socon jiray, anaa annakaa barakicinay, Daaradu ka hara? Yaa dhahaya? Fiqi yaa dhahaya. Siduu u leeyahay? Sidaanuu u leeyahay. Marka uu leeyahay xagguu joogaa? Shirkaanuu ka hadlayaa.
Kaliya aan dhahno.
Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay Fiqi? Muxuu leeyahay? Dhegeysta.
TV. Waxaan hadda cagafkaa sheegaysidna waa dadkii USC du keentay wa. Marna inaa USC tirahdaan waxbay naga qabsadeen, markii meel laga bixinayo cagafaa lala daba jooga aad tirahdaan isma qabato.
Waxaa sabcinaya waa Daarood. Waxaa la barakiciyey waa USC. Waxaa looga sheekeynayo, lagu raaligelinayo waa Daarood. Daaroodka waxaa leeyahay, maxaa uga naxaysaan? Waxaan barakicinay waa kuwa idin barakiciyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weli waa la aamusan yahay, futada lagu aarsanaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, aana doonayaa in qof kastoo Habargidira iyo qof kastoo taariikhdaas garanayo, example, waxaas waxaa dhegaysanaya warkaas, kuwo qoryo daba go-an wato Xamar maalinkaa yimid, maantani kule 300 dabaq Muqdisho kule, 20 dabaq, 30 dabaq, 40 dabaq oo kale bedelan kule, dayuurada gatay, dabadu intaa la ekaatay, qolal mukiifiyaa jiifa, Hormuud iyo Coca-Cola ku qubaysta ha ayaa dhegaysanaya, shibay ka yihiin. Horta aniga hal mida iga talagelaysaan. In badan waxaan idin idhi, Xasan Sheekh Maxamuud Daarood waxba uma dhimin, Daarood lama dagaashana, Daarood ma nebca, been waaye. Hal guliso uma dhimin. Lacagtii gaday uga dhammaatay, gada waa ka tagtay. Axmed Madoobe caawa wuxuu la hadla u jecel yahay, Siciidani waa rabaa. Hirshabeelle buuq ma gelinayo, Dhuusamareebna waa weerarayaa. Meel Habargidir degan tahay keliyahuu barakicinayaa. Kadibna waxaana la kugu sheekeeyey Habargidir Xasan ma haystee, Daaroodoo la dagaashan yahay. Xero Ruush Daaroodaa deganaa, tarbuunka Daaroodaa lagu laayey, dabdamiska Daaroodaa laga qaaday, lacagtay haysteen waa laga qaatay, waxay ciidan lahaayeen waa laga qaatay, maamulkoodii dagaala la geliyey. Hirshabeellena looma socdo. Walaalayaal, Fiqi iyo kuwa Xasan la jooga nama qaadi karaan. Walaalayaal, waxaan rabaa horta buugga inaa akhrisataan. 20 sano kadib waxaad ogaan lahayd caawa ogaa waan ku leeyahay.
Taariikhda USC, taariikh sharfan, xasuus wanaagsan leh, qiimo leh, dhiig badan rag iyo dumara la geliyey, maal badan la geliyey. Caaway in gabar Habargidirow Xamar ka haysto, mid Abgaalow ay haysto, maqaawiir baan wadaa, Mudulood baan wadaa, ay Muqdisho ka dhexdhahdo, Abgaaleesmaano ay dhahaan. Haddaan Xawaadle nahay annaka waxaan leenahay Muqdisho laga dhex yiraa. Gugundhaba haddaan nahay laga dhex yiraa Muqdisho. Yaa sababay? Kuwii sababay inaad diyuuraha gaataan sababay, dabaqi inaad dhisastaan sababay, afar madaxweyne inaad noqotaan, shan madaxweyne sababay, talada Soomaaliyed wax inaad ku yeeltaan sababay. Xildhibaanada, okay, xildhibaanada meeqaa ku lahayd xisbiga golaha sare ee kacaanka? Kow, labo, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11. Daarada ku lahaa. Hawiy meequ ku lahaa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Ma kuu tiriyaa magacyadooda? Caawa Daarood 60 uu qaatay, Haween 60 uu qaatay. Fiqina wuxuu leeyahay: "Daaroodow, USC aan laynaynaaye, maxaa ka rabtiin?" Kursiga uu ku fadhiyo, kursiga power sharing Habargidir waay. Daarood waxay lahaayeen xisbiga golaha sare Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar, boonta Daarood u ahaa, Jaamac Cali Qorsheel, Axmed Salebaan Cabdalle, Cabdiqaadir Xaaji Axmed Maxamed, Maxamed Cali Shire, Maxamed Geelle Yuusuf, Cabdirasaaq Maxamed Abukar, Maxamed Cumar Jees, Maxamed Nuur Muuse, Maxamed Mire Muuse, Cali Mataan Xaashi. Waa imisa? Waa 11. Hawiye maxuu lahaa? Lix. Isaaq meeqay lahaayeen? Afar, way ka dagaalameen. Dir maxay lahaayeen? Saddex, way ka dagaalameen. Hawiye maxay lahaayeen? Salaad Gabayre Kaariye, Salaad Gabayre Kadiye, Axmed Maxamed Cabdulle. Okay, waxaan rabaa, Isaaq waxay lahaayeen iyakuna sidoo kale Ismaaciil Cali Abubakar, Axmed Xasan Muuse, Maxamed Caynaashe waaba la diliba isagana. Salaad Gabayrena waa la dili. Lixdii yaaba qaar la diliba. Lixdii waxaa la dilay Gabayre, Caynaanshe, Faarax Wacays Duule iyo kuwaasoo Jabuutiyaan ahaa. Okay, xubnihii golaha dhexe ee xisbiga Hantiwadaha Kacaanka meeqa Hawiye Daarood ku lahaa? 38. Hawiyena 11. Ma aragtaa? Daarood maxay ku leeyihiin? 38. Hawiyena, Daarood maxay ku leeyihin? Ma aragtaa tirada? Daarood waxay ku leeyihiin 38, meesha Hawiye ay ka bilaabanayso. Ma aragtaa? 38. Hawiye ma aragtaa? Waa 11, 11. Fiqi muxuu leeyahay? Daarodow raalli ahaada, UC ayaan barakicinay. Golaha, xubnihii golaha shacabka 1985 iyo 90, 1985 iyo 90, xubnihii golaha shacabka. Okay, meeqay ku leeyihiin? Meeqay ku lahayeen Daarood? Daarood meeqay ku lahayeen? Waxay ku leeyihiin shan, 19. Maya, Mariixana wuxuu ku leeyahay 19. Ya Mariixana 19 le. Kow, Ogaado wuxuu leeyahay 15, 34. Dhulbahanta wuxuu leeyahay 11, 45. Majeerteen wuxuu leeyahay 46 ilaa 81.
Waa may waxaanu Warsangeli wuxuu leeyahay kow, labo, saddex ilaa 94. Hawiye maxay leeyihiin? Hawiye waxay leeyihiin ay dhan marka la isku daro, Habar Geeraaba ugu badan. Hawiye waxay leeyihiin kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, kow, labo, saddex, afar, shan, todoba, sideed, 10, sagaal, 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 26 iyo 94. Waa kaasa. Walaalihii Daaradu waxay leeyihiin 94. Hawiye halkaasuu ka bilaabanayaa, halkaasuu ka bilaabanayaa, intuu ku dhammaanayaa bes. Walaalaha Daaradu waxay leeyihiin boggaan iyo boggaan iyo bogga kale intaba Daaradu waay. Hawiyena waxuu leeyahay 22, Daaradna waxay leeyahay 94, 94. Waa xisbiga golaha shacabka 98, 85 ilaa 90, 90 iyo waxay leeyihiin iyo Daaradu waxay leeyihiin 94, Hawiyena 22. Fiqi wuxuu leeyahay dadkii kuwa dambi ka dagaalamay, dadkii ka dagaalamay 94 Daarooda ee 22 Hawiya, ilmahoodii iyo qaraabadoodii aan laynay Daaroodow. Waa dhegeysanaynaa. Are you normal? Fiiri, Isaaqow, raalli ahaada, ka raalli ahaada waxa Fiqi idin leeyahay. Caawana ogaada, Isaaqow, Fiqi wuxuu idin leeyahay caawa waad aragtaan miraheedii, miraheedii caawa waad aragtaan. Isaaqow, Fiqi af Habargidir kuma hadlo. Isaaqow, Fiqi waa daalim. Isaaqow, Fiqi waa dayuus, waa daciif, waa daalim, waa wasaq. Maxay lahaayeen Isaaq marka? Isaaq maxay lahaayeen? Isaaq waxay lahaayeen kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Ilahan kugu dhaarsiiyey. Daarood 94, Isaaq 9. Digil Mirifle kow, laba, saddex waa janamada. Fiiri, fiiri, waa saraakiisha. Walaalayaal, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan Allaha u naxariisto. Ma la soo koobi karo wixii laga dagaalay waxay ahaayeen, wixii laga dagaalay waxay ahaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu xaflad dhigo, wiil Daarood oo gabadhiisa qaba iyo asaga iyo gabarh Malabaani la yidhaahdo, Malaba la yidhaahdo, iyo wiil kaloo Abgaala inay isla soo hor fadhiistaan. Haddaad u baahan tihiin inaad ogaataan kibir iyo dulmi wuxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuudaa sameeyey, hadda samaynayo. Laakiin nasiib xumada nagu dhacday annaka maxay tahay haddaan nahay Habargidir? Laba nasiib xumaa nagu dhacday. Tii kacaanka waa u faruurnayn, tii Itoobiyaanka la keeno waa u faruurnayn, tii USC waa u faruurnayn, tii gaalada Maraykanka lala dagaalay waa u faruurnayn, tii Hawiye lagu difaacayo waa u faruurnayn, tii Hawiyaha guulaystana waa u faruuranahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, maxaa nagu waajiba marka? Waxaa nagu waajiba haddaan Habargidirnahay inaan reer galbeed la shaqaysano. Caawana mid baa idiin sheegaya: Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha dhulka loo dhigaa. Habargidiray, fursadaan hortaalla maanta. Maxay tahay fursaddan hortaalla? 95, 30 sano ka hor, 30 guuro ayaa nin Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala caaway gacanta u dhigtay. Waa Ingiriis iyo Maraykan iyo Qaramada Midoobay. Bal u fiirsada banoonigaas maalinkii aan qaadanaynay, Habargidirtu waa shirbaysay: Qaramada Midoobayo, qaliin Maraykan maatiin. Caawa Abgaal ha shirbeen. Anna waa inaan dhahaa masruufka miiladow baxshaa oo mehaan looga maarmayn. Fiiriya Habargidiri, ogaada, aniga si aan international markaan ula shaqaynayn, saddex mar oo Caydiid loo tegey baabuurkeennaan ku qaadnay Sindi iyo Muriya, gabdhihii filimadaas duubaya Maraykanka ahaa. Indhaha waxaan uga duubnay cimaamadahan indhaha uga duubnay markaan Saxaafi Hotel ka bixinaynay. Ilintu waa daadanaysa. Maxaa la oynaysaa ku nidhi? Maku celinaa? May hay celinay tiri. Maxaa la oynaysaa?
Waxay tiri qalbiga oynayo Caydiidka aadan uga baqaya, laakiin haddana waa faraxsanahayo, sumcad weynan helaya haddaan Caydiid u tago. Walaalayaal, aniga maalinkaas Caydiid waa gada karay, dameerkaygu ma ogolayn. Walaalayaal, maalinkaas heshiis waa qaadan karnay, saana uma ilhanoobi lahayn. Walaalayaal, reer Somaliland dantooda ayay ka yaqaan, ama Israa'iil ha raaceen, ama America ha raaceen, ama Jarmal ha raaceen. Gabdhihii iyo dhaxalkii USNM caawa nin Isaaquhu qola Daarooda kuma raali gelinayo, bal fiirsan. Laakiin caaway kursigeena nin ku fadhiya ayaa Daarood wuxuu ku raali gelinayaa, waa idinkaga aarnay tiimkii Caydiid ka haray, oo Galaal ka haray, oo Dooyaala ka haray, oo Sigana ka haray, oo raggii macnaha lahayo Habargidir ka haray. Waa idinkaga aaraynaa, waana fiirsanaynaa. Shibaan nahay ummad macnaha iyo dhiigga ay ku fadhiisa aan garanayn ayaan nahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka ammaano Juxa SDF, inkastoo wada lahayn asalkeedina SDF annaka aan lahayn Habargidira. Waxaan rabaa sheegashada aa sheegatay guddiga dhexe toddobaad ku lahayd, Majeerteen toddoba Habargidira ku lahayd. Caydiid waxaa lala xiray Seeraar, waxaa lala xiray xildhibaankii ree Ayaanle Xuseen Aash Salaad Aadan Tafay. Raggaas neefa kusoo wada dhacday. Waxay la xirnaayeen Cabdullahi Yusuf, xabsigay kula jireen. Waxaa la xirnaa ninkaa taqaaneen oo reer Godin Labaha ahaa ee Maxamed Cumar, ma taqaanin maxaa la dhihi jiray, ee lugta ka dhutinayay, Qaasim iyo wuxuu ama aqaane ee Maxaa Cumar. Tobaneeyo Habargidira ayaa Cabdullahi Yusuf la xirneed, maadaama ururka aan wada lahayn. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Majeerteenow, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Sida caawa nin jooga Garoowe jooga uusan u caayi karin SDF, Isaaqow, sharaf korkiina ha ahaato. Caawa Kismaayo laguma caayi karo SBM, isagoo xataa kamid ahayn. Axmed ma ogola, Axmed Madoobe, in SBM la caayo. Ilmaheedaa la barkicin layahay dadkoodii, weliba loogu sheekeeyo qoladii markaa iska soo horjeedeen. Walaalayaal, magaalada Muqdisho Xasan nama dejin. Walaalayaal, magaalada Muqdisho Xasan ma waardiyeysan. Walaalayaal, Xasan wuxuu ku ciyaarayo oo Fiqi sida addoonnimada uu isticmaalayo. Fiqi waxuu ka dhacay qabiilnimadii, waa ka dhacay dameerkii, waa ka dhacay qabkii, waa ka dhumay. Addoon daciifa oo addoon kale u shaqeeya waayo, hostage ah weliba. Ilahay caradiisaa kugu dhacdo Fiqiyo, Ilaahay caradiisaa kugu dhacdo. Weligay xataa dadku cafinaya kamid maaha. Fiiri, wiil cayra iyo nin Sacada ayaa Walaweyn 90gii kumaandoosay ahaayeen. In nin Mareexaana oo ex control Walaweyn meesha looga soo baxayo, controlka looga soo baxo fadhiya, xabad dhab ku siiyeen. 42 nimo Hawiyaha loo dilay. Fiqiyow, nin Sacada oo Ayaanla Sacada oo lagu xiray Beled Xaawo oo la soo daayey, dheer oo cad, maanta hooyadii waa nooshahay, Allah u naxariistee. Waxaan maqlay inuu dhintay Maxamed Maxamuud Sahal oo yabadhaalaha, Ilahay u naxariisto. Walaweyn markii la marayaa la qabtay ninkii Sacad, nin xabsi in badan ku xirnaayo ahaa, timiyaa ku baxay, nin dheer oo cadow ahaa, waa xasuustaa. Waxaa la yidhi mahbaraa tahay dhab, baabuurtuna Walaweyn istaagi jirtay, xataa cunto ma garan karo ninkaas. Marka la qabto yidhi war Habar Gidiraan ahay, yaa ku yaqaanaa? Mahbar Etoobiyaan tahay, jaajuus. War nin Habar Gidir xabsi ka soo yaa ku yaqaana? Marka waxaa loo geeyey nin laleeyahay Maxamed Maxamuud Saal, nin yabadhaalaaho meelahaas ka yimid, kulli anba Ayaan la Sacad weligiis maqlinba. Marka wuxuu ku yidhi Ayaan la Sacadaan ahay. Ayaan la Sacad ma jirto yidhi, Ayaan la Cayraa jira. War naga tag uu yidhi, balaayo kula tagtay waa ahay. Hooyadayaa loo keenay. Marka gurigaa nala kuu keenay, naag Ayaan la Cayraha aqaanaa yiri, soo bax, waxaa sheegaysa maanta la ogaanaa. Hooyo waa Ayaan la Sacad waa jiraa, tiro Khaliif wabaxa ah oo nabadoonka Habar Gidira. Anigu hadda niyaho ma aqaan, Sacdan u aqaanay, waa yabadhaal halkaas keen ma arkin, ma Ayaan la Sacad ma aqoon. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, Qofka dhaxla miro uusan oqoon sida loo keenay, sida Fiqiga kale ugu dheelaa, sida Mahada kale ugu dheelaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka raaligeliyo ninka laleeyahay Siciid Bulbul oo caawa jooga xuduudda iyo oo jooga Gaalkacyo jooga iyo Cumar Salaad, raggii dadka ugu qiimaha badnaa, naftooda iyo maalkooda iyo waktigooda waxay geliyeen dadkooda inuu dulliga ka baxo. Fiqigoo kale maanta uu ku cayaaro. Mid kalena waxaan rabaa inaa ogaataan, Xasan cidduu bara kicinayay Fiqiyaa noo sheegay. Cidduu la dagaashan yahay Daarood maahayn. Daarood raaligelinu ka rabaa, inuu raaligeliyu rabaa. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego fursadda aan haysanno maxay tahay. Walaalayaal, caawa iga qora, Xasan waa la daciifinaa. Turki waa laga laan dheeraysan yahay. Africa iyo Carab iyo Yurub iyo Israa'iil iyo adduunka oo intaas isla socota, Turki iskama dhici karo, waana gumaysa daciifa Turkigu. Si qaladahu rabaa inuu noo isticmaalo. Mana dhicin caalamka dal Turki uu shidaal ka soo saaray jabhad uu garab siiyey waa jirtaa, laakiin dal uu shidaal ka soo saaray oo uu horumar gaarsiiyey Turki lama arkin. Sidaa awgeed fursadda noo bannaan maxay tahay? Miisaanka fursadda hor noo bannaanaan raacaynaa, waa ka faa'iidaysanaynaa sidii horena lookaga faa'iidaystay, wiska tiraynaa argaxisadaan raacnay. Gabadha Isaaqi Hargeysa joogtaahu waxay heshay hoggaan fiican kaasoo garan kara predictionka meesha loo socday oo dorosta meesha loo socdo inaan garanaa la rabaa, sida hoggaanka Majeertan u gartay oo hoggaanka Isaaq u gartay oo hoggaanka Ogaadan u garteen, hoggaanka Habargidir inay u fahmaan la rabaa. Qof kastoo Habargidirana uu ila soo qoro, Fiqiyow, Ilahay caradiisa ha kugu dhacdo, Fiqiyow. Dadka Isaaqna waxaan rabaa iyo Majeerteen inaan mid dhaho: war Isaaq iyo Majeerteenow, intaa ku daawooba, intaa ku daawooba, intaa ku daawooba oo ogaada Fiqi waxa uu yahay. Fiqi saaka wuxuu leeyahay lafaha Ciidid hala soo saaro. Fiqi saaka wuxuu leeyahay ha la soo saaro oo ha la barakiciyo ilmihii iyo dadkii USC ka soo haray. Ma jiro nin Isaaqoo warkaa isu quura. Marka inaan dhimannay oon meyd noqonnay oo dhulka nal, Isaaq iyo Majeerteen waxaan rabaa inaad saa u ogaataan. Nin baa wuxuu yidhi aabbahay inuu dhinto caawaan ogaaday, hashii heblaayaheedoo u jeclaa aabbahay, hashii heblaayaheedoo u jeclaa oo baadiyaha qabrigii aabbahay daaqday, waana ka gudubtay, aabbana sooma celin. Caawa waxaan ogaaday aabba inuu dhintay. War dib inaan usoo noolaanaa muhiima. War inaan dhahno waa maxay sababta Galmudug loo weeraraya, Hirshabelle aan loo weerarayn? Waa maxay sababta Xeer Ruush iyo inta Habargidir deganeed loo barakicinayo? Caawa waa ogaateen soo maha? USC dii aa ka dacwoonayseen ayaan barakicinay. Daaradu maxaa rabtaan? Yaa dhahaya? Fiqi yaa dhahaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa lagu raaligelinayaa maqal.
Waxaan hadda cagafka sheegaysidna waa dadkii USC du keentay wa. Marna inaa USC tirahdaan waxbay naga qabsadeen, markii meel laga bixinayo cagafaa lala daba jooga aad tirahdaan, isma qabato.
Daaradow isma qabato. Marka daaradu waa inay sabciyaan. La ilaaha ilaa anta. Alla daya, alla daya, waxuu ku hadlaayo marikaas daya waa Habargidira ogaada. Ha, laa ilaaha illa. Fiiri nin sawira oo Fiqi oo kalaa oo daamo waaweyn oo calool weyn oo bar weyn ah, hooyadiis dharbaaxay. Hooyadii marka waa xanuunsatay, isbitaal saldhigii aaday. Saldhigii markii aadaa la keenay wiilkeedii. Hooyo, ilaah kuu naxariiso, adduuniya qarab. Hooyo, ilaahay kuu naxariiso, alla hooyo fiicana. Markii wiilkii la keenay fiirisay, saas loo shido garbaha wiilkeedii waay. Marka calooshii xanuuntay, marka saasay u fiirinaya, warya soo istaag inta, hooyadaa ma tahay? Haa. Ma dharbaaxday? Haa. Laa ilaaha ila Allah. Biyaa lagu shuba hortay, waa dhacday, dhulku ku dhacday, dhulkay ku dhacday, biyo igu shuba. Wadnaha garaac. Maxaa dhacay? Markii hore waxay tiri kala barow dhintay, laakiin hadduu si fiican u go'ay. Maxaa sababa? Waxay tiri walba maadhaho hooyaday ma ahan, walba hadduu garto yiri waa hooyaday oo uusan inkirin, walba ma inkiro dhaho hooyaday maan dharbaaxa. War naga taga, hooyaday ma dharbaaxin, gacantiin go'day, see hooyaday u dharbaaxa? Ma inkiro walba.
Markii hore waa 50% u dhintay tiri, markii kale 50% kale u dhintay. Fiqi Daaroodow hee USC la barakicinayo, adinku idin barakicisay, maxaa ugu doodaysaa? Markaasaa loo sabciyey, markaasuu saas leeyahay, daamanka waa kuusiyey, waa iska soo qosla. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Haddou go'ay. Ilaahay kuma noolay Fiqiyo, oo karaamada sumcadda Allaha kaa qaado, oo Ilaahay Rabbi gacanteenna ha soo geliyo, waxaan isaga kaa dhicino, oo Ilaahay dowladnimada ha kaa bixiyo. Wejigaa ha gubto Fiqiyo, wejigaa ha gubto, wejigaa ha gubto. Soo qora. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho kursiga Habargidir waa saqiiray, kursiga Habargidir waa saqiiray, taariikhdii Habargidir waa saqiirtay. Walaalayaal, maanta aan ka faa'iidaysano Maraykan iyo Ingiriis iyo Israa'iil iyo Carab, cid kasta aan la shaqaysano. Xasan godob noogu jira aan god ku riixno. Markii Ciidid god kale waa nagu riixaya, aan ku riixno. Fursadda habeen haysanay aan ka faa'iidaysano. Xasan waa la kufinaa biri iyo biri dambe, waraaqo waa iska soo daba dhacayaan. Waxaa lagu qabanaa shir meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Washington. Waraaqaha soo baxaya waa laga guulaysanaa. Fursadda habeen haysanaa aan xasuusanno wixiina gaaray. USC na waxaan leeyahay, Allaha idin naxariisto. Waxaad ahaydeen jabhado guulada. Fiiri, 91-dii gabayada la tiriyey waxaa kamid ahayd Cumar uu loo soo dhiibay: waataan gabaahiir galayuus ku joognay, gudcorkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyeysnaa garab iyo rag buu helay. Ilaahu Fiqiyow, Ilaahu Fiqiyow, asoo haado sidii waxareed. Ilaahu Fiqiyow, Ilaahu Fiqiyow, caqli xumadaada da soo 60 sano gaaro wuu qabri bilaabay iyo tumasho. Tawfiiqda Ilaahay dhaafiyey, goor xunad qabri iyo tumasho bilowda. Fiqiyow, wasaqi yahay daamanka kuusan, wejigaa ha gubtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. USC agteeda sharafaa ka leedihiin, agteeda sharafaa ka leedihiin, agteeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.